Samaroon dhul ayna lahayn bay raadinaysaa, way is og tahay dhul ayna degin oo dadka ay lahaa inta abaareed qaxday ay ka qaxeen ama ay barhkood bareer magaal noqdeen bay Samaroon raadinaysaa.
Xukuumaddii Somaliland ee ka tirsanayn waan dhaliilanaynaa, waan dhaliilanaynaa mahayne waxa ka soo socda waa la wada ogaan doonaa. Waxbaa ka soo socda. Ciidamadii dib baa loo soo celiyey, xuduudda la geeyey xerooyinkoogii. Maanta ciidamo hubaysan oo Diridhabe iyo
Taas xaqiiqa jirta wey. Samaroon inay dhul aysan lahayn ay baadigoys raadinayso, ninka Samataana wuu ogaa. Weliba been iyo barbagandi waxaanan socon karin inay baraha bulshada ay gelinayeen, laakiin ugu dambeyn sagxadda ayay mataqaana soo taabteen wixii jiray. Haddaa waxaan arkay meel la yidhahda Boram, waxaas yaa waxaa lasoo geliyey gaari dhishiika ah oo nin uu aad gaari qori dhishiik saaran yahay oo aad loo ridayo, oo ay leeyihin gaarigana waa la soo degnay. Markaas hadda comment waxay leeyihiin maalinka dagaalka uu jiro gaarigan iyo kuwa lamid la soo degtaan xaggee bay galaan? Midh ma ridaan maalinka lama arkay, xaggee galaan? Maalinkii Boorama ee waxaa artay ka dhacay dadka qoryaha la wada ordaya xaggee jireen? Sirta gashadeen, meel bay dhigteen. Okay, dhalinyaradii muxuu ahaa ree beesh Samaroon oo cabaadayo iyagana barwaakan aan isla daawan.
Adaa nagu kaakiciyey, Boormaa nagaga kaakiciseen, kaale naga celiy. Dowladda Somaliland maxay war rag rag kaama dhab beena isku sheegin. Gadabuursiyo gobolka Selel Ciise oo ka taliyaan caqliyeysan.
Waa run.
Ciise oo ka taliyana waa la dhammaan. Ciise oo ka taliya inaadan suldandhawadu annagaa nawaalin. Waxaan hadday mashruuca soo qaadata tahayna runta noo sheeg. Inaad arrintaa uduub suldandhawadu waxaan mashruuca soo qaadatay hadday tahayna runta noo sheeg. Haddii aad run sheegaysid dee gobolkaa Selel annagu waxaan karaamaysanay Ciise oo ka taliyo. Hal qof oo ka shaqeeya gobolkaa Selel ma jiro. Barasaab iyo barasaab ku-xigeen baa kulan, madaxweyne ku-xigeenkana weliba way u soo socdaan. Ciise way naga qaadanaya. Maxaa samaynaa markaas? Waxa aad ceeb nagu duwaysid maxay tahay? Gadabuursiyo suldaan dhawadow ay cimaamad weynaan meesha. Suldaan Samataryara aqli baaba haya isaga oo waa nin aabihii diloo dhaxalkii ka qaatay, waa nin aabihii intuu dilo cimaamadii ka qaatay. Keli Maxamed ale futada weyn leyna dumarka dhex socday Norway islaantiisa kaga tegeen. Waxba suldaan ma aha kaasi, isagu waa cawaan. Ee gadabuursigii saxda ahaa baan u baahanay. Gadabuursigii saxda ahaa baa meesha looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha cirka u taago. Raggu waa kala adkaadaan. War inaadan Ciise waa naga adkaaday, mabeen baa isku sheegnay. Ciise waa naga adkaaday, aakhiruna naga xidhay, labada jifee nala degan baa naasaha dhulka noogu xidhay. Mabeen baa sheegnay. Maanta kaalaya bal Ilaahay baa kuu sheegay, bad sheega. Halkee ka joognaa bad Gadabuursiyow? Bal meeshaan degannahay ee badle ee biyo, bal inaadan kaalay oo ii sheeg. Xabxabkeennii baa la gogoosanaya, nolosheennii baa la gogoosanaya, saacadaheennii baa la gogoosanaya, guryaheennii baa la bilaqaysanaya, hablaheennii baa la aabihiin duliga ka wasi. Nolosha nii hadhay maxay tahay? Bareedudu maanta meel ku sheeg. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii xariireed yaalla meel ku sheeg. Xamaal baa iyagoo xamaal ka sheekaynaya lasoo dhigay. Nolosha taalla gobolka Selel iyo gobolkan Awdal maxay tahay? Calaxaydhi bal ka sheekeey, damasha ka sheekeeye. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, Gadabuursiyo bal meel noogu tilmaamo. Maboora ma intaa dhex fadhiisataa suldandhawada annaga masiiba noo qaran. Ilaahay masiiba kugu ridi. Waa kaa maanta anu been kuma sheegay. Dee magaaladii Xariirad dee Filsandheemal baa iska dhex fadhi oo Xariirad xoogga maxay iiga macaanta ku haysa? Waa waalanta, cid ka kaxayn kartaana ma jiro. Hal qof oo xitaa meel wax lagu qorayo, meel wax lagu mitriyo, meel laga shaqeeya inaad fadhiyo Gadabuursiya ma jiro. Marti baan nahay, sidii qof Jabuuti degan baan dadka la degannahay gobolka Awdal.
Sax.
Gobolka Awdal inaad gobol iyo badh Ciisa iskale noo in badhna annaga mabeen baa isku sheegnay Gadabuursiyo.
Sax, seehan jirta.
Dee na soo xoraysa oo Boorama iskugu kenkeentee finkii nagu baxay waana naga bururiyey. Anu runtaan ummadda u sheegayaa, Ciisow raalli ahaada, Isaaqowna raalli ahaada. Dhibaatadan dhacday Gadabuursi waxaa geliyey suldaan Dhawood iyo odayaasha Muftaaxa.
Dagaalka horta iyo hawshan Suldaan Dhawad markii dambe baasha dib ka qabsaday, laakiin dhalinyar baraha bulshada isticmaalo TikToka yaa kow bilaabay. Gabar ka soo jeedo beel aad u yar sidii la sheegayay oo xitaa beesheeda dagaalka aysan ku jirin oo la yidhaha xdigta Jarmalka yaa dagaalka yaa bilowday. Dhalinyar bay abaabushay, gawaari intay ku rartay bay waxay tidhi Saylac baan lahaan jirnay, kaalay soo ceshanay.
Meel kastana adduunka, gaal iyo caddaan, carab iyo cajab, waxay ku leeyihiin Saylac Ciisaan ku maqan jirna weliga annaga Ciise iska lahaa. Goor bay soo baxday marka Ciise ma laha Saylac. Gabadhii marka waa kay intay yaaceen iyaga dhalinyarada, intay tageen meeshii Saylac, dhagax intii laga soo badiyey lasoo garaacay, kadibna mataqaanaa Boorama lagu xirxiray. Salaadiintii marka intay gacanta ka qaban lahaayeen way ogyihiin. Suldaan Dhawd baa ka mid ahaa dadkii ka mid ahaa caleemasaarkii Garaad Mustafa markii lagu caleemasaarayey oo lagu caana shubayey Saylac wuu joogay. Hadda kuwan kusoo siday muuqaalka waa daawatay. Iyagoo taa ay og yihiin oo waxaasoo dhan ay jireen, Ciise weli wuxuu lahaa annaga dhul annaga aanan lahayn ma soconno, ma rabno. Maanta laakiin markii xeer Ciise loo diiday, markii duulaan lagu qaaday, markii tuulooyinkoodii la gubay, maxay sameeyeen? Ilaah bay u kaashadeen. Kadibna kuwii soo duulay way iska horleexiyeen, kuwana aakhiri u direen, kuwana maxay sameeyeen? Booramay usoo carareen. Hadda dhalinyartu waxay ku cabaadaysaa marka dhul baa naga maqan maanta, dhul yaa naga maqan, dad dhul iyo dad baana laga haystaa. Waa run, dhul badanoo iyaga ay lahaayeen yaa maanta yaa la haystaa, oo maanta Ciise mataqana gacantiisa ku dhaca. Sidiisa mataqana wixii aad qol ku qabsasan adaas kale, cid kaa celin karta mataqana ma jirto. Ya hadda ka hor baa meeshan la yidhaahdo Israa'iil ba waxay qabsatay qaybo ka mid a mataqaanaa Masar ayay qabsatay, Sinai bay la wareegtay. Madaxweyne Maraykan xilligaa jooga u tegay, markaasa wuxuu yidhi: "War xal baan raadinaynaaye, dhulkan Israa'iil soo celi." Meel aan xabad ku qabsaday waxay tiri weligay ma celin, mana celinayo, xabad ma lagaga qaadi karaa? Wayna dhacdo, xabad baa lagaga qaaday. Marka Ciise isagoon dagaal u soconin oo arrinta aan dan aan ka lahayn oo iska hurdo, 30 iyo dhowr sanana iska hurdayoon ogeynba siyaasadan Somaliland iyo waxaan ka soconayo, lacagahan la cunayo, iskaga aamusan shibka ah, daawadakii kor ka daawanayo, ku dulman arkayo wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka mataqaanaaye ee duurjoogta iyo waxbaasaa lagu tuuri jiray marmar bes. Saas oo ay tahay dan iyo muraadka maysan gelin. Iyadoo taa ay joogto haddana waxay samayn jireen in siyaasadda caalamka iyo lacagaha mataqana kor laga keenayo inay iyaga usoo xirayeen Somaliland, iyaga usoo xiraada mataqana waxa waa la qadin jiray, raali bay ku ahaayeen. Laakiin arrintu waxay hallowday mar allaale iyo markii la yidhi dhulkan meel hidin idinka guura. Isaaq marka hore garab u ahaana markii dambe wuxuu fahmay nimankan waxa ay wataan, isna mataqaana waa ka hor imaaday. Wuxuu yidhi: "Maya, dulmi waa wadaane ilmaa dehraar," wuxuu dulmiga la taga. Marka insha Allah baash waa lasoo hubanayaa, halkii annaga aan joognay yaana noogu imaanayaaye, halka ku sugnaada insha Allah. Mar kasto qofku waxaa fiican in shayga xaqa ah inuu ku sugnaado, xaqa Ilahay hana waafajiyo. Dadka dulmiga wadana Ilahay mataqaanaa ha tuso mataqaanaa waxa ay wadaan, dadka laga gardaran yahayna insha Allah way guulaysan doonaan.